Asalaamu calaykum walaalkay Cabdiraxmaan. Aniga waxaan rabaa qisadayda inay cibro u noqoto gabdhaha oo dhan. Aniga waxaan ahay gabar 20 sano jirto, waxaana bartay shaqsi. Wuxuu danaynayay inuu gacaliyahayga noqdo sida malaa'igii oo kale. Markii aan baranayay isaga, wuxuu ii muujiyey inuu i jecel yahay in badan, wuxuuna ila dhaqmay si wanaagsan. Maalmo kadib waxaana soo dhex gashay mushkila aniga iyo asiga. Wuxuu isbedelay 180 digrii, wuxuuna igu hanjabay inuu iga tagi doono. Waxaan ula jeedaa sidii oo aan dareemay inaan ka tirsanahay isaga oo aanan ka quusan karin. Waxyaabahaas uga faa'iiday nimcadiisa. Wuxuu bilaabay inuu ii hanjabo. Wuxuu iga dalbaday waxyaabo aanan doonaynin. Wuxuu igu yidhi, waxaan faafinaa sawiradaada haddii aadan arrinkaas samayn. Isbeddelka uu isku kay bedelay wuxuu gaaray 180 darajo, yacni waa mowqif caddaynaya qof walba xaqiiqadiisa. Waxay ii ahayd wax waliba. Waxaa ii caddaatay shaydaan isku sifeeyay malaga, shaydaan ay ka muuqato sifada malaga. Intaa kadib waan isaga tagay. Wax muhiimadna ma siinin hanjabaadiisa. Waxaan bartay inan kale. Markuu ogaaday kii hore inaan bartay mid labaad, ayuu bilaabay inuu sawiradeenii u diro kii kale ee labaad, uu ku faafiyo meel kasta, Instagram-ka, Facebooka. Casharka walaalkay waxaan doonayaa inaan gaarsiiyo dhammaan gabdhahoo idil, gaar ahaan bilowga kulligood waxay noqdaan malaa'igoo kale. Kan ku jecel wuxuu kugu jeclaan doonaa waxa aad tahay, qaab la'aan iyo mid la'aanba. Aniga waxaan leeyahay gabar kasta ha u dirin sawirkaada dhalin walba. Jacaylka dhabta ah waa jacaylka Ilaahay Caza wajalla bas.
Sheekada ma maqasheen oo cashir ma ka qaadateen? Fariintan waxay ku socotaa gabar waliba oo u dirta sawirkeeda qof waliba. Waa fariin ku socota gabar waliba oo ku kalsoonaata qof waliba, ereyo macaan, hadallo jacayl, ilaa qofka Ilaahay u naxariista mooye. Ilaahay kaga cabsada gabdhaha dadka. Arrinkaa haddii aad hadda ku samayso, walaasha ayaa lagu sameynayaa. Haddaa walaashaa lagu sameynina, gabadhaada ayaa lagu sameynayaa. Marka ha aamusin hooyo iyo aabbo oo goor dambe habeennimo taagnaa iyagoo korinaya gabadhooda. Ugu dambeyn waad imaan doontaa adigoo ku ciyaaray dareenkeeda, aflagaadeeyay oo quursaday. Wabillaahi tawfiiq.